Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walbo aada naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Sale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee kasoo qeyb galay tartanka koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Sakaafa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay xuska maalinta shaqaale weynaha adduunka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho lagu xusay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa kormeeray tuulooyin uu ku fatahay webiga Shabeelle, waxa uuna ugu deeqay agab biyo xireen qaar ka mid ah tuulooyinka uu webiga ku fatahay.